Maaha uun mid dhaqaalaha dhaawac lama soo kici karayn, real serious damage dhaqaalaha gaarsiisu ma. Caafimaadku wuxuu ku hayo waad yaabi, from gum disease, weliba dee meel ay dadku ku yar yihiin, dhakhtarada kuna ay ku yar yihiin weliba oo preventive oral health uu yar yahay, gum disease and gastritis oo aad u badan, caynka cuntada xitaa appetite to eat oo it kills this. So hadda maad garan. Dhaqaalihii buu baabi'iyayo. Anigu waxaan aqaanaa even at the personal level, let alone at the macro level, micro level, yeah, dad maal cuna a day enough to feed their children, but their children don't have enough food to eat. Hadda wallahi billah, soo hadda garmaysa, yacni noocyada badan uu leeyahay qaadka cuniinkiisu in the destruction of the economic and health and family life waxa weeye stunning, and it could very well be the single most potent enemy of the people of Somaliland. One more, and then there's some good news. One more. Waxa weeye, anu waan ogahay tan. I mean, I know this empirically. Waxa weeye, Ethiopia iyo Kenya, and they have that right. Iyaga waxa u noqday qaadku cash crop ayuu yahay. Ceeb ma cash crop buu leeyahay. Soo deganaysa innakaba dee geelo oo kale ay noo yihiin iyo xooluhu ay noo yihiin, riyo ay noo yihiin cash crop that we export ayuu yahay. Waxa markaa siyaasad u ah iyaga in ay ku dadaalaan wherever they can find to get as many Somalis as possible to become addicted and appreciate the beauty of chewing qat. So ma garan in la baro oo la push gareeyo. It's like pushing drugs. Soo degan maysa. Lacagta ka soo gasha labadaa wadan. Xamar markaan joogay, nin inanka madaxda u ahaa airportka Muqdisho markaa la yar furfuray ayaa maalin soo wacay. Wuxuu yidhi, "Professor, waa adigan campaignka ku jira, hee kaale, waxaan ku hayaa hub baan ku hayaa aad isticmaasheen." Kolka anuu real soft baan moodaya hub, alaabtii technical iyo wax waayahay. Waan israacnay qolooyinkii campaignka airportkii baan tegey. Wuxuu igu yidhi halkan soo, halkii wuxuu ii soo saaray dibadda ee runwaygii waad arkaysaa, outside of the terminal waxay soo degaad arkaysaa. Within 10 15 minutes diyaaraddii ugu horreysay ayaa soo degtay. Calaamad bay wada leeyihiin, sida shaarka aad gashanta oo kale, way cas yihiin oo diyaaradaha cas baa la yidhaha. Tii ugu horreysaa soo degtay. Marka anu waxaan moodayaa inay tahay oon isiri, waryaa, airportka Muqdisho is getting busy, ha dad baa imanaya. Way soo degtay, albaabka baa la furay, waxaa laga joonyadii jaadka laga soo guraya. There is no rakaab, lama socdo, waxaan ahayn pilot iyo co-pilot iyo cockpitka ku jira. Inta kale waa laga soo guraya, waa laga soo guraya. Markaasaa runwaygii baa sidaa loo dhigay, joonyadii sidaa loo dhigay. You can't imagine diyaarad dhan dee ya oo ahaan kun yar yarna maaha, ee propelkan yaryarna maaha, waa big plane. Half an hour later tu kalaa soo degtay, dhanka kale soo fadhiisatay, sidii si leg. Every day, wuxuu igu yidhi inankaasu, every day, Friday to Monday, every day sidaasaa ay u yimaadaan labadaas, ma kala go'aan. Waxaa lagu wadaa qof kasta oo Soomaaliya in la baro inay dhaqan u tahay inay jaadka cunaan. Waxaa la soo gaaray iminka dumarkii in aad loo baro oo badeecadana loogu daro, ay badeecad iyo jaad iyaguna la bartaan. Hadda wallahi meeshay Soomaali ku nool yihiinba, whether it's in Ethiopia or inside Somaliland or Somalia or Djibouti, soo degan meeshay Soomaali dhaqan looga dhigo oo marka aanay garan inay waxaanay tahay drug addiction, ay u qaataan inay tahay dee dhaqankeenay ka mid tahay in raggu qayilo, dumarkuna ay badeecada soo cabaan oo halkaa dee waqtiga lagu baabi'iyo. That's the bad news. And it's killing us. It's killing our people health-wise, and it is destroying the economy of the people. Inta ku nooli waxa weeye dee inta yar ee keenaysa kuwa baabuurada u wadwada ee la ordaya dee. Waxaa laygu yidhi it's the most efficient business in Somaliland. Waa jaad. Oo saacaddii buu imanaya halkii haddii geeri jirto, hay nahay oo la aasiye, and you pass and get to work. Hadda wallahi billah. Very efficient. Now, what's the good news? In yar yaroo good news iyo talo, because the point walaasha ay sheegtay waa very critical. Good news waxa weeye, we are beginning to see some statistics now. Dadka dhalinyarada reer Somaliland, rag iyo dumar, raggu ha ugu bataan jaad cunte, ee jaamicadaha iyo high schoolska jaamicadaha ku jira, the vast, vast, vast majority sigaarna ma cabaan, jaadna ma cunaan.
Where there is a glimpse of a future that might be different. Yeah, in la arki karo. Taasi waa good news. And good taladuna waxa weeye, anu Hargeysana waan ka sheegay, dhowr meelood kalena waan ka hadlo, waan ka sheegay. Waxaan ku yidhi laba meelood xadaaradda bini aadamku laba meelood bay ka abuuran tahay. I mean, civilization, not just culture. Culture is everyday life. Civilization waa wax raaga, boqolaal sannadood raaga. Civilization laba meelood bay ka bilaabantaa xadaaradda bini aadamku. Waxay ka bilaabantaa iskuullada, ya waxay qoyska dhaafsan, dee familyga, laakiin public familygu waa private. I'm talking about public space. Laba meelood: iskuullada, educational system, iyo ya religious centers, masaajidada. In our case, iyaga xaggooga waxay noqonaysaa dee kaniisadaha iyo arrimaha caynkaas. Labadaa meelood iyo xadaaradda bini aadamku ka abuuranta. Meel aan lahayn meel Ilaahay lagu caabudo oo laysku barto, ya oo cibaadada laysku barto, iyo meel aan aqoon kale oolin oo dee aqoontii science waxaasi jirin, labadaa haddaad aanay jirin, masaajid iyo jaamicadii iyo iskuul haddaanay jirin, we're wild creatures, real wild creatures, savages really, for all practical purposes. Waxna aan garanayn wixii dee Ilaahay abuuray aan garanayn sidaa wax kale. Marka anu waxaan ku taliyey Hargeysa iyo dhowr meelood ka sheegay, waxaan ku idhi masaajidka, and there are so many of them all over the place, iyo iskuullada, and there are so many of them now. War masaajidka iyo iskuulladu waa inay galaan jihaad cusub oo ujeedadiisu ay tahay in wacdi halkaa ka galo oo lagu xoqo, lagu xoqo, lagu xoqo, oo halkaa u fadhiista jaadkaasi inuu xaaraan yahay oo la cuno. Waa inaan taa galno. I have no doubt haddii sidaa iskuullada from elementary schoolka all the way up iyo masaajidka labadaasu hadday galaan in a very serious fashion, hadday galaan si dhaqankan maskaxda xun loo bedelo, over the long haul I think we can win this battle. Haddii kale dowlad baa mamnuucday, dee markaa waan diidnay baa loodhanaya, maa la soo wada qaqabante. I mean, you can't, we can't really do this. Sidaad u soo qaqaban? Waa in cultureka you has to come from the inside, yeah, inside waa inay ka timaada. Marka at least that's my advice, but like your point is valid.
Qabiilka waxa hortaagan qabiil, waayo ninkii aqoonta lahaa nin qabiil ku jooga ayaa hortaagan. Waana run, baarlamaankii qabiil baa lagu qaybsaday, dowladdii qabiil baa lagu qaybsaday. Wixii markii hore burburiyey Afweynena waa qabiil buu ahaa. Markii qabiil loo dhiibay dhaqaalihii bay boobeen. Somaliland taasaa ka taagan. Maxaad qabiilka si loo joojiyo oo aqoontu ay u bedesho qabiilka, aniga wax kala u jeedin, maxaad ugu talagashay?
Good.
Very valid point.
Good. And waxaan idin idhi oo su-aashaasi inaynay tegayn waan ogaayo joogto, because it is so central to this. Maaha un Somaliland, meel ay Soomaali joogto, meel ay Soomaali joogto, because of the level of cultural development, suntaa qabiilku way taallaa meel walba. Djibouti way taallaa. Soo degan maysid? Zone 5 way taallaa. Soo degan maysid? Kenya NFD wixii la odhan jiray Kenya halkaa degmada way taallaa. Dee kuwan labadana hadalkooga badaa, tan hoosena dee iyadoo way dishayba. Soo damaad. And here are a couple of points, quick points. One, and anigu imika waxaa laga joogaa probably 20 years, book baan qoray with some other people la yidhaahdo The Somali Challenge, colon, From Catastrophe to Renewal, question mark, 1994 yaa soo baxay book. You might want to get a copy of this and read. Anu waxaan I made an argument, article dheerna waan ka qoray 10 years later oo si faahfaahinaya faraqa u dhexeeya qabiilka iyo tolnimada. Ya yani dadku haddaanay isticmaalin exact language oo hadalkoogu meel walba iska galgaloon isagoon edeb lahayn, murti ma jiraysa. De murtidu waxay ku fadhidaa hadal kooban oo qayaxan oo dee la macnayn karo oo meel fadhiya. Hadduusan meel kasta iska gelaya de doesn't matter, waa fawda. Ya soo degan. Argumentkayguna waxa weeye in la kala barto qabiilka iyo tolka waxa u dhexeeya. Qabiilku waxa weeye, anigoo soo gaabinaya, rag, dumarku ma jiraan. Why? Because, oh, listen to this, because they lose. Markay qabiil timaado they lose. Soo degan maysa? Waxa weeye rag is abtirsaday.
Dee hooyada kuma abtirsanaysid, waa patriarchal society, odaygii baa lagu abtirsanaya, halkaasaa la maraya. Waxaa la isku abtirsanayaana markay yar la dhalan tahay waxa weeye malaha dee in la isyar kaalmeeyo hadday abaari timaado iyo caynkaas, laakiin ujeedadeeda hoose waxa weeye we are different from the others. Ya ree hebel ya iska giij wey. Markay in yar qadhaadhaatana they destroy each other and kill each other. So this is what it is. Rag is urursaday, and in the end it becomes male criminality. That's what it becomes. Way u dhaxda iyo waa dumaraydu meesha kuma jirta iyo waxaasa la soo gelinaya, and they lose. Markay patriarchy waxa weeye in many ways anti woman patriarchy. Tolnimadu se waxa weeye, waanu ku idhaha anigu dadka, when you get to the nitty gritty, war anigu dee nin Samaroonana waanahay, nin Isaaqana waanahay. So it's like these people yidhaha bisexual baan sumada dadka yidhaha. Anigu waxaan ahay bi baan ahay bi. Ma going the I can't kill one and I can't do it. I can't do it. Because both of them constitute my basic identity. Yeah. I mean that markaan imika soo baxayay intaanan Hargeysa diyaaradda ka soo raacin, the last major ritual I did, last major ritual I did, besides coming to the airport and saying goodbye to my colleagues and friends and dadkii soo dhaweeyey, Gabiley baan tegey subax intaan hore u kala lahayd si aan dadka kale ku ogaan, waayo waa lagu soo buuqaya haddii kale. Waan horaan u tegey, 5, 6 o'clock baan baxay. I went to cadceedda soo baxaysaan Gabiley tegey, and the first thing I did, xabaashii hooyadii baan dul joogsaday. Soo hadda garamaysid, soo dul joogsaday, qul wallah u akhri. Soo hadda garamaysid, sideen uga tegi karaa Xalime Cabdilaahi? Aan uga tegi karaa, aan odhan karaa un ina Ismaaciil Samatar baan ahay, waxba igama gelin reer Dalal iyo Jibriil Abokor iyo Sacad Muuse iyo Habar Awal iyo Isaaq, waxba igama, I can't. Hadday kuwanay qaldamaan, since I am bi, kuwanay hadday qaldamaan ya oo yidhaahaan xaggan un joog, dee ma soconayso, maya wey. Waatan idin lahaa courage, waanad geesinimo inaad ku tada maya, aniga sidaa ha igu abtirin. Hadday kuwana ku soo jiitan yidhaha dee hayo dee islaantun baa tahay, waa dee waxa tahay adigu dee waxaa shaqo kuma lidan, reer Gebeleyaa tahay oo reer Gebeleda waa dad Jibriil waxaa lagula galo, iyagana you say no, get lost, waxaa ila iman. Marka inaad labadii sidaa iskugu hayso waa important. Haddaad labadii sidaa iskugu hayso at the personal level, micro level, I think you can get liberated. Tolku waxa weeye dad Ilaahay meel ku wada abuuray oo dan ya ha wadaagay, soo maad garan, oo ay ka dhaxaysa nimcada iyo gaajada iyo wanaagga iyo waxa wixii waa citizens. Magaalo la yidhaho, let me give you an example how some Somalis are really advanced. Dadka masaakiinta ah ee iska caadiga, Ceerigaabaan ka soo noqonay, last visit Ceerigaabo ayaan ka soo noqonay. Waxaa la yidhi quraac baa laydinku sameynayaa meel la yidhaaho Kal Shiikh, Ceerigaabo agteeda, soo ma raa Ceerigaabo ma joogaan halkan? Kal Sheekh, Kal Sheekh baanu joogsanay. It's a very small village, one little one block iyo one block aqal yar, small village. You can pass it in half a second, boom, waad dhaafaysa. Waan joogsanay, quraac iyo sabaayad iyo waxbaa lanoo dhigay meesha, way ka sii shaqeeyeen, waan fadhiisay. Sheekadii baan weligii ma tegin meesha. Sheekadii baanu bilaabay, bal iska warrama nabado, waa asala kaftankii baa de waa yaa lagu bilaabay. Nin baa markii dambe hadalkii dhigay meesha from the village. Wuxuu yidhi, "Professor, waxaana dhibay oo hoog noo keenay beel shir, beel shir, beel hebel baa shiraysa ayaa halkaa noo na keentay oo na baabiisay oo na dishay, and we are sick and tired of this. Waxaanu doonaynaa adduunyada inaad gaarsiisaan haddaanu nahay dadkii halkan deganaa magaaladan yar ya. Waxaanu bilownay dadka isku danta ah, citizens ee meel wada degay, wax dan wadaaga, inay wada shiraan. You can be Habar Jeclo or Habar Yoonis or this and that. Waa nin magaalada dabeecada ayuu u dhashay, but extraordinarily profound. Uu ka hadlaya dee citizenship waxay tahay. Walaal, waxa jawaabteedu waxay tahay oo gaaban, laba meelood bay ka bilaabay sida qabiilka looga baxay. Sidaad u dhigta arrintuna waa inay tahay deadly. Weliba iyadiyo corruption markay labadaa isku soo biiraan, lecturekaygii bay ku jirta, waa sida acidka, it eats everything, labada corruption iyo qabiil. But here's some suggestions.
Waana ku jirtay lecturekaygi. Mid waxa weeye leadership. Greekskii hore waxay odhan jireen, not these ones who are broke, but the old Greeks waxay odhan jireen, kalluunku markuu qurmayo, fish when it is rotting, it begins first, rot begins first at the head. Qoortu kalluunku ka soo qurma intaanu jirka intiisa kale garin. Leadership waddanku haddii ay ku dhaqanto sidaas, then the end you can see saad u dhigtana wey. Leadership waddan, ours included, haddiise ay waxaa wax ka duwan keento oy ku adkaysato, tidhaahda maya, waataan idiin sheegay calaamadihii, waxaa furmaya possibility in waddo kale ay baxdo oo karti iyo cadaalad iyo waxaa lagu. Anu waxaan ku yidhi qabiil waxaa lagu dili karaa corruption iyo qabiil, labadaa waxaa lagu dili karaa oo la iskaga tallaali karaa combination of justice and competence, cadaalad iyo karti haddaad keento waad ka adkaan qabiil. Laakiin halkay ka bilaabmi wey? Waa inay ka bilaabantaa leadershipka. Halka kale ay ka bilaabmaysaa waxa weeye, just like qaad waa another social disease qabiilku. War dee masaajidkii iyo jaamacadihii iskuuladii ha noqdaan places that orient young people to understand this. And here's my final point, which I think is good news. And last visit when I was there, first time, jaamacad waa la buuxaa meesha, huge place. Inan jaamacadda ku jirto, I think she was maybe the senior class, ayaa ah moderatorka oo hadalka isku xidhxidhayso oo role playing this role. Way istaag, waxay tiri, "Professor Samatar, waa la buuxa meesha. Annagu haddii aanu nahay dhallinyaradii, carruurtii aad dhasheen iyo kuwii ka sii reerada, intayadii badnayd waanu garanay qabiilka, waananu goosanay dabadaa dheere foosha xun inaynu iska goyno. Adiga iyo waxa kula da'a ee odayaal baan nahay ee meelaha ka sheekaynaya, ma laydinka heli karayaa inaynu isu raacno oo aad idinkuna sidaa yeeshaan?" That's hope. That's the hope of a future, a young generation future. Laakiin now anu waxaan ku adkaysan kolba leadershipka waddan u taallaa waxay dhigto, kitaabkay soo dhigtay iyo siday u dhaqanto ayay inta kale ku dayataa. Waana xanidinidhi aan u yeedhano oo aan dirno inta inoogu wanaagsan si iyagu ay inoo tusaan that it is possible to create a Somaliland that is not subject to tribalism and corruption. And I think that's possible.
Mahadsan tahay, Professor. Magacaygu waa Sarkaal Cumar. Anigu runtii adiga waxaan ku bixiyay magac gaar ah oo ah diamondkii naga lumay aan dib u helay. Su'aasha soo noqdo, muddo 23 sana ayaynu haddana reer Somaliland aqoonsi raadinaynay oo aynu ka soo go'nay Soomaaliya inteedii kale. Maanta waxaa ka bilaabmay waddanka Turkiga wada hadallo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Aqoontaada iyo waaya aragnimadaada, kula tahay in la joogo waktigii saxda ahaa ee Soomaaliya la furi lahaa wadahadal? Su'aasha labaad ku raaciyo taa daba socota, anuu fursadda ka faa'iidaysanaya, maxaad u aragtaa mustaqbalka u dhexeyn xiriirka u dhexeyn doona Somaliland iyo Soomaaliya mustaqbalka?
Very good, very good. And very good. And horta dee diamondka Somaliland aad buu fara badan yahay coach. In badan baan aqaano diamond ah. Wax ka wanaagsanna ma arag anigu dee in their hundreds if not thousands. Hortaan hore idinku sheegay of young Somaliland university students. I mean, I really am serious about this. They were stunning. So garmaysa. Waad se mahadsan tahay and I think you're generous, but I appreciate the generosity. And waqtiga Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadlayeen waqtigeygii miyaa la joogaa? Jawaabta oo gaabani waxa weeye goor walba waqtigaasi wuu joogaa. Goor walba. Last year, this year, next year, goor walba wuu joogaa. Inta dee la kala baxayo si wanaagsan loo kala dhamaysanayo wuu joogaa goor walba. It's a topic that's timely always. That's the point I'm making. Su'aashu waxa weeye iyagu siday doonaan arrinta ha u maamushaan oo cidday doonaan ha soo dirtaane, war inaku diyaar ma u nahay wada hadalkaa inaan guul ka keeno? Argumentkaygu waxa weeye maya, diyaar uma nihin, kamaynaan shaqayn. Ya waa strategigan ka hadlaynay dibadda oo kale sida loola hadlaya adduunyada strategy markaan safiirka wada casheen qadaynayna maanta. There is no strategy sida Soomaaliya loola hadlayo, strategy ma jirto. Soo degan dadka la dirayo, let me just give you an example. Yani intaanad gelinba maadada ku dhex jirta hadalka dadka la dirayo. Walaalkay wuxuu yidhi su'aashiisii qabiilku wuxuu noqday cancerka Soomaali ku jira Somaliland ku haya.
Okay, now waxyaabaha lagu daweyn karo ee lagu bilaabayo daweynta waxaa ka mid ah, kartina dheeraadana keenaya, in la ogaado dadka la diraya yihiin. Aniga dad reer Somaliland ii yimid ya oo kule wafdigii la dirayaba ya dee nimana saaqun baa iska haysto, qof kalena meelahaasa lagaga darsadaa, nimana saaqun baa iska ah oo meesha taga ya. True or not true, dee waa in la eego dadka tegaya, waa in la eego iyo quality-ga dadka tegaya meesha inoogu tegaya. Hadday naga dhab tahay dee ya inaynu xerayno gooninimadeena, inaynu xereynayno ka duwannahay community-ga, inaynu ka duwannahay oo sida u dhaqmo aanaan u dhaqmayn ya, and this place belongs to all of them. Ko in la yidhaaho Somaliland dadka uu u hadlaya ee hor fadhiisanaya, maxaan ku dhahayay, dadka ka imanaya Soomaaliya inay yihiin dad kartina leh, communitieskana ka socda, and at the top level of their game inay noqdaan wey, dadkuna ay og yihiin reer Somaliland. We know the names of these people. Soo garanaysa, ummaddana laga dhaadhiciyo ya wada hadalladaas. Eeg, haddaad leader tahay maaha un had iyo jeer inaad xagga dambe joogto. Taa waan idin daba socdaayo socda. Leadership waxaasi maaha, waan idin daba socdaayo socda ma noqonayso. Sometimes maybe you have to go at the back to see whether there are dad inay jajabeen oo ay hadheen iyo waxaan kaas to pick them up. Laakiin leadership is by definition, yeah, standing up front and moving forward. So hadda marka anu waxaan leeyahay wax waqtigii wuu joogaaye, waxaan weli si wanaagsan looga shaqayn strategiga ya halka aan la tegayna seriously iyo dadka inoo geynaya, oo weliba dadka inoo geynaya iyo strategigaasu qiimo weyn uu ku yeelanayo inuu aad u sii xalaaleeyo wadajirka iyo midnimada Somaliland. Hadda garmaysa. Taasi waa taas. Marka wasiir hebel iyo wasiir hebel baa la diray iyo waxaasi wax miisaan la maaha. Waayo marka hore wasiirkan see lagu keenay iyo waxaasaa la gelayaa, wasiirkan miisaan ma leeyahay oo arrimaha kaga qayb, waxaasaa la gelayaa, moogtahay. And when you get waxaa markaad gashan wax badan oo foolxun baa kugu soo baxaya. So hadda some of the things that my brother was underscoring. Marka taasi waa taas, laakiin waqtigu goor buu taagan yahay, waayo arrintani waa arrin goor walba ina hor taalla wey. Su-aasha labaad oo ahayd
Xiriirka mustaqbalka.
Mustaqbalka labada wadan, well, taasi waxay ku xidhan tahay dee wadahadalka dhabtii markuu yimaado wixii ka soo baxa. Anu waxaan hore u sheegay, and I'm confident in this as much as I can be, reer Somaliland haddii ay qadiyadooda si buuxdo oo dee cilmiyeysan soo akhristaan. Haddaba leegta waxaan idin idhi, yaa qaadaya messageka, fariinta loogu tegaya adduunyada leeyahay halana aqoonsado, waxaanu nahay this particular community. Fariintaas waa inay cilmiyeysan tahay, gundheer tahay. Soo hadda maad garan oo waan nimankaa waanu kala tagno. Maxamed Siyaad Barraa ciidamadiisii intuu soo diray meesha dhowr magaalo naga baabiyo, dadkaygii laayay. It's one item, one item in a big narrative, because inaad adduunyada ku tirahdo waddan cusub baa meel aqoonsada waxay u baahan tahay depth. By the same token, la hadalka Soomaaliya iyo madaxdeeda, anu waxaan idhi reer Somaliland haddii ay soo cilmiyeystaan, si dhaba u soo cilmiyeystaan doodooda, why they have decided to go the direction that they decided to go. Yeah.
Maxaad ku dartay adigu?
Ukaad, ukaad, miyaad dubaysaa mise daanaad? Waxaan ku yidhi dooda saa la isku soo hor fadhiisto, I think we can break their argument. Adduunyaduna daawanayso, live adduunyadu daawanayso. We can break their argument in the first day. Wallahi. Laakiin haddaanad soo cilmiyeysan ood waxaaga isku soo dubbarin oona the real serious ahayn to persuade everybody who cares about this and who's watching, iska jijiitami aan kala lulano, bal hadda dib ha la isku soo noqdo, waxaasa lagu maraysan doona. Soo damada marka aniga waxay la tahay xidhiirka ka dhexeeya oo halkaasay ku xidhan tahay, laakiin dee labada xidhiir laba un baan aan u arkaya anigu, only two options, but I could be wrong on this or short on this one. Waxa weeye dee in laba wadan oo sida Djibouti iyo Somaliland laba wadan la noqdo, la isgarto, independent governance, laba dowladood deris ah, dee af iyo diin iyo derisnimo iyo howlahaasoo dhanna wadaaga, laakiin laba dowladood, two independent countries. That's one option, and that is the argument for Somaliland now. Miiska taala. Second, hadday taasi waxa qura ag dhigmi karaa waxa weeye ya in la yidhaaho taasi hadday for whatever reason, I'm not suggesting it will, For whatever reason, waxaad tidhi maxaa different kinds of relationships. Waxa weeye in la yidhaaho waa la isku soo noqonaya. For example, haddii la isku soo either waa dee separation in la kala tago ma jira dee waanan isqabnaa waanan shaqana iskuma lihin dee ma noqonayso dee we are married but we are not married. I don't understand that. So Yeah, I don't know, but I don't see the logic in that.
UK bay ka jirtaa. UK bay ka.
So hadda maad garan. Waxa weeye marka in deris la noqdo oo la kala baxo iyo waa la isku soo noqonaya. Haddii la isku soo noqonayo, in the event, even if the chances are 2%, 2%, waa in de innaka khaanadda inoogu jirtaa waxaynu sii shiilnay oo aynu ogaanay oo aynu leenahay haddayna qabsato. Ilan Ilaahay unbaa security-ga hayadde. Bini aadam they have no, we have no security as human beings. 2% ha noqotay, hadday ina qabsato in la isku soo noqonayo, maxaan miiska la tegaynaa? Anu waan qoray taas ya hadday qabsato pointskaa waan qoray. Waxaa miiska condition, minimum conditions. Waxa ugu horreeya dee idaacadana waan ka sheego, wax cusub ma. Waxa ugu horreeya waxa weeye haddii federaal la sameynayo, the only federaal la samayn karaa waa noqda federaal ka dhexeeya Somaliland Republic iyo Somalia Republic, federaal ka dhexeeya oo sarif kale iyo sarif kale oo lana odhan waxaa jira 20 amba 30 amba 40 land dee mid baad ka mid tihiin soo qayb gala. No, just a minimum start position. Soo de garmaysa. Marka khaanadaana in taa lagu haysto in case, just in case, yeah, aad taa yeesho adoo taa hore ku adkaysanaya inaad suurto geliso. Hadday suurto geli kari weydo, you can't live in a limbo forever. Inaad markaa de haysato option, that will be my other option, but then you have to have basic conditions and minimum conditions aanad waxa halkaa aanaan dhaafi karin. Saatan anigu odhan lahaa saas.
Dumarka inay siyaasadda iyo maamulka ay la qaybsadaan dumarka, maxaad nagula talin lahayd? Sidee baan ku gaari lahayd?
Feri, marka la soo hadal qaado arrimaha ku saabsan xuquuqda dumarka ee la fadhiyo, rag iyo dumar la fadhiyo, idinkoo raalliga ah, waxaan arkay, not Somaliland, wherever Somalis live, waxaan arkay raggu way jiraan individuals who take this very seriously oo ka fikiraya, laakiin inteeda badan ayaa la yidhaha. So the garmaysa, which is a kind of a, in my opinion, idiotic dismissal of a very important issue. Hadday dhegaysatid, idiotic dismissal of a very important issue. Yeah, so the garmaysa, dhaqaaluhun maaha waxay dumarku sameeyaan, dhaqaaluhun maaha. Aniga aabbahay anigoo yar buu dhintay. Soo de garmaysa, anigoo yar buu dhintay. Waxaan ahaa, I think I was second year iyo markaa third yearkii baan soo geliyay secondary isku Camud. You know how old you are when you are second year in secondary school? Waa early teenage ayaan ahaa. I'm an oldest boy in the family. Waad garanaysaana dee inanka curadkaa dee adigoo aan dhaqaaqin baa lagu rarayaa markiiba dee. Soo ma oo carruura lagu odhanaya inankii ugu weynaa. Soo garanaysa, only I and my brother Abdi iyo walaashi, but particularly two of us boys, hablaha iyagii dee inantii ugu yareyd moogay, hablihii waaweynaa iskuul laguma darin, annaga raggaa iskuulka lagu daray. Only us know hooyaday maalintuu aabbahay dhintay siday marada u xaydatay and what she did for the decades to come. So hadda garamaysa, sideen ku aqbali karaa nin intuu meelkaas soo fadhiista yidhaaho war dee islaan hooyadaa iyo dee waxa la mid dee xagga dambe ha fadhiistaan oo dee maxaan ku dhahay waa loo taliyaa? Sideen u aqbali karaa? And who the hell is he to say this? Yuu yahay inuu sidaa u hadlo? Yuu yahay? Soo hadda garamaysa, waxaa ina baabi'iyey innaga iyo Carab particularly, ya innaga iyo Carab. Diinta Islaamkana sidaa macnaheegu maaha. Sheekhi waa ka halkaa fadhiya. In la kala saaro diin iyo dhaqanku waa kala gooni, soo ma? Waa important. Soo hadda garamaysa, waxa weeye Carabtu oo wax badan aan ka soo ammaanaysanay oo aada u foolxun, waxaa ka mid ah sida la yskugu qaso dhaqan hoosta ku aasan iyo diin in fact ujeeddadoodu ay tahay bini aadamka inay xorayso, sida la yskugu qaso. Soo hadda garamaysa, halkaasaynu ka cilmi qaadanay oo dalka ka soo qaadanay. Anu waxaan leeyahay it is not just economy, waxa weeye dadnimada Cadaalad. My mother waxay ahayd magaalada Gabiley, whether it is ilmaadaradeed, whether it is ilmaabtiyaasheed, because anaxa iyadaa dhashay, iyadana cidadayba dhashay, this like this, macoyday intay istaagto odhan jirtay, "War hebelow." Gurigayga marka lasoo fadhiisto, after my father died, sida loo soo fadhiisto, odayaal badan soo fadhiistaan oo reerka soo fadhiistaan oo arrimaha laga hadlaya caynkaas, walaalaheed iyo ilmaadaradeed iyo sodogii iyo dee waa la dhan yahay labada dhinac oo la doodayo, la wada hadlayo, arrimo reeraha laga hadlaya, beerihii iyo wixii iyo maaragtay agoon iyo waxbaa laga hadlaya, social questions, oo nin intuu iska hadlo, intuu cimaamad iyo alaabta soo samaysto ya kolkaasuu ayuu hadlaya. Way anag fadhiya anigu, as a young boy waan ag fadhiya, wallahi billah, wuu hadlaya. Kolkaas inta iyada kolkay dhegeysato dhegeysto, maybe 10, 15 men and her yuu ku leeyahay, "Warya Cabdi, warya Cabdiyo." He could be her cousin or he could be her in-law cousin. "Warya Cabdiyo, war dee hadalkaaga ugu dheeraaday, macnana kuma hadlaysay, naga jooji." Wallahi. And then she will correct him. Way ku leedahay, "Sidaa yeeli mayne, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaasaan yeelayna." And she was on target. Wax kale walaal odhan maayo, waxa weeye dumar at their best waxa weeye dad dhaqan haya, ka macaan, naxariis leh, cadaaladda yaqaana. Soo ad garmaysa. And on top of that, they are now the basic breadwinners of most communities. Waxaasoo dhan soo garmaysa. Kolka waxaan leeyahay, laakiin dumarkuna waa inay laba amurood iska ilaaliyaan. Waa inay iska ilaaliyaan, fiiri, waa inay iska ilaaliyaan wax dumar baan ahoo markaa dee halay garta xaqayga oo waxaan doonaan qaadan oo the privileging of, maxaan ku rahayay, feminism waa too much. It can be too much. So garmaysa yeah, anigu dumar baan ahay, therefore I deserve this and this and this and that. No, you don't. You deserve justice, all that. Laakiin you have to earn your place in the community. You have to earn your place. Taa umanan dumarkana ku lehay, hana ogolaanina marka labaad oo ha ka yeelina in laydin yidhaho xagga dambe fadhiista, not only physically but mentally. Yeah, raggaa ku horeeye, rag baa talinaye. That's really, really a bad game. Marka inaad yeelataan geesinimada aad ku doonanaysaan, eed ugu doodaysaan xaqa aad leedihiin miiska yaalla sida loo qaadanayo.
Su-aashaan weydiinayo professorka waxaa weeye, dadkaygan diasporaan nahay, waxaa waddankii ka dhacay qayb baan ka nahay, ama wanaag ama xumaan. Nin halkan intuu iska qayilo 30 sannadood intuu Somaliland tagu yiraa diasporaan ahay, like title inay tahay profession lagu kusoo shaqayn jiray, weliba lagu soo dhaweeyay.
Daahir Rayaale madaxweynuhu ka ahaa Somaliland soma. Weligay ninkaa ma arag, weligay ninkaa maanaan sheekaysan. Hadduu maanta iga soo horbaxo dee sawir aan I don't know who he is, honest to God. Weligeena lama kulmin, weligeena maanaan wada hadlin. So anyways, I don't know much about him, but this I know. And kolkii cadceeddu ay dhacaysa dowladdiisa, yeah, the last maybe year or so, ayaa de qofba murtiba waxbuu ka tagaya, murti buu ka tegay, which is relevant to this point. Inan baa ii soo sheegtay aanu isnaqaano oo dhakhtarada oo tagtay, sorry, real estate bay noqotay. 10 sannadood jaamacad baan ku jiray, 30 sannadoodna professor baan ahay, 18 sannadood iyo badh intaa ka midana dean jaamacad ka ah. Why would I want to go back? Life is good in the United States. It is sweet, really good. Why want to go back to Hargeisa or Borama or Ergab? Why? Haddaanay ku wadin wax kale meel laga shaqaysto waxaan haysta weligay ka heli maayo. I can't, because people can't afford to do that. Mushaaradeeda ma kari karaan dadka reer Somaliland dee iyagoo wada gaajooda ma ogide ya ma goyn karaan tu runtaa wanaagsan dee soo degan. So waa inay wax kale ku geeyaan. Waxa kale ku geenayaan hadda markaa inuu noqdo something beyond your own personal interest. Waa inay noqdo. You have my personal interest, I have it. De ana waan iska joogaa, kolkaan iska yar raaxaysto oon idhaho, "Okay, this is a nice place to die," waan joogtaa. Laakiin maxaa ku geynaya? Waa inay wax kale ku shidaya. Waxaa ku shidaya aniga, at least person, waxaa shidaya waxa weeye subaxa markaan soo tooso, I knew this in my mind's eye because I wrote about this for many, many years, about the condition of Somali people, basic conditions, dhaqaalahooda iyo caafimaadku iyo siday yihiin. I have wrote about this many chapters and verses and books and articles. Waxa taasaa i dhibaysay. Waxa imikana taa igu sii iisii raacay anigoo arka indhahayga kusoo arkaya hodheelka Hargeysa markaan kasoo tooso subaxii in daaqada soo yar joogsado balconyga, just watching the people who are going in and out.
Waa hadda halkii one of the most privileged spots in Hargeysa, Mansour Hotel, one of the most privileged. Iska dhaaftay markaad ka soo baxdeed suuqii soo gashay. Waxaan soo arkay, listen to this, waxaan soo arkay, and this is a question of women, waxaan soo arkay meelaha dumarku wax ku iibiyaan ay fadhiyaan, ya ay subaxii kusoo kalahaan, ay ka tagaan cadceedu maqribku dee markii dee cadceedu dhacaysa ay ka tagaan. They are selling these little things, and you know what? They have no place to go to the toilet, no place to go to the toilet. And you know what happens? You know what happens? Qaarkood baaquli bay sii qaataan, yeah, and then they sit on that so that they can, maxaan ku rahayay, pee. So the garmis waa 10 hours, no place to go. Bini aadamka meel fadhiyi kara ee wax cunaya, wax cabaya, ya ee aan baytilmay lahayn, public spot aan lahayn, laga yaabana inay guri meel fog ka yimaadeen, and they have to be here because the little thing that they sell is going to feed their kids tonight. That's halkay kusoo ururaysa arrintan development waa halkaa wey, inay islaantaas gabadhaas u hesho, ya public toilet ay isticmaasho, meesha yaray wax ku iibinaysa ay nadiif noqoto. So hadda maad garan waxaa, these are the basic things. Aniga those are the things that drive me. So haddii kale oy tahay iska raaxraaxayso, hey man, I live in the United States, best of life. Inta kale ku daraya waxa weeye, waxaa se jira, there are always the exceptional cases. Waxaa jira dad diaspora ah, dhalinyaro ah. I have seen young diaspora people jaamicadda qaarkood ku jiraan, qaarkood even high school ay ku jiraan. Fasaxa marka la xidho meelahoogii, they pack up their things and they go to Somaliland and they work, not in Hargeysa or Borama or Burco, they go to the remote areas to work with those communities. Taana waan soo arkay. Waxaan soo arkay dad diaspora ah oo intay waxoogaa business iyo waxaa galeen, wax isku hagaajisteen, meeshii tegey, business ka sameeyey, dad shaqa siiyey. I have seen that too. Marka way jiraan dad diaspora oo macaan oo waxaasi ay dhibayaan oo wax kusoo kordhiya waddanka, laakiin the vast majority of the diaspora, in my estimation, yeah, waxa weeyi dad halkan ku kariya wax dadkaasi already ay ka ilbaxeen oo qabiilka ka mid aad moodeen dadkaas ka ilbaxayaan, laakiin halkan lagu kariyo. Halkan, I mean the States too, not I mean overseas. Yeah, soo maad garan, oo lacag ururiya oo lacagtaasi ay gasho kala qayb qayb isiyo wax caynkaasi ay gasho. Intana waan leenahay, laakiin in the final analysis, the diaspora is an asset. Asset wey dadka diaspora. Su-aashu waxay noqonaysaa, dadka diaspora waa potential assets, can we put them together? Waa kii safiirku lahaa, war dee halkan aan iskugu nimaadno oo reer Somaliland halkan jooga. Ya anu waxaan islahaa maanta markaad meesha tagto, haddaan roob waxaas jirin oo tada, war dee meeshii baan ka imid on Friday, marka waan idiin warramaya, meel aad ka joogsataad waaye. But this is good but not good enough. Arrintaa idiin sheegaya, haddaad 100,000 ku joogtaan, waxaa laydinka waaya 1000 qof oo yimaad waa noo war na weydiiya annakana, squeeze us so that you can find out. The point is, potentialka diaspora waa enormous. Calaamadeynina u arkaysaa dad diaspora oo aflaxay ama business ama aqoon yeeshay oo wadankii taga, ka soo noqda, jooga oo wax wanaagsan qabta, laakiin uma soo dhowin halkaynu to cash the full potential of the diaspora. So it begins therefore, intiina halkan joogta, I want to reinforce what the ambassador said, Ali. Intiina halkan joogta, israac. Waad badantiin oo is wada raaci kara mayso, qaar khilaafo badan baa jira, I understand that. Laakiin enough israaca, cod wada yeesha, so that you can make progress here for the sake of Somaliland. Su-aasha walaalkii weydiiyey dhanna way ka kooban tahay, dhanna way ka ballaaran tahay. Halkay ka kooban tahay dee wuxuu yidhi particular group oo Ethiopia dad ka yimid yuu yidhi, laakiin dhanna way ka ballaaran tahay oo ajnabi nooc walba leh ayaa ka faa'iidaysta wixii waddanka yaalla, khayraadka waddanka yaalla. Here's another example. Waxaan tegay Saylac iyo Lughaye degmada markii hore soo wareegina soo wareegin. Waxay dadkii ii sheegeen oon arkay markii dambe, waxaa jira xeebtaasu ilaa Laasqoray ilaa xagga waa very rich in particular kind of fish, yeah. Tuna as an example, for example. Yamaniyiin maxaan ku dhahaye aada u dhisan oo dooniyihii iyo shabakadihii iyo wixii oo dhan haysta, and they come every day and they clean the place up, yeah. Waxoogaa yarna dadka way siiyaan oo commission yar baa la siiya, $100 iyo waxaynkaas, and they clean the place up and then they take that back to the Middle East, Yemen, and then maybe even beyond, but that north part, west of the coast of Somaliland.
Who knows? Dadka kale ee sidaa hohobta u guranaya, who knows? Anigu dowladda Somaliland and leadershipka Ahmed and his team, I have enormous sympathy for them. Yeah. Laakiin su'aalaha adagna waan u hayaa dee, waan weydiiyey but as we were talking, oo dee hadalku noo xalaal bu. But I have enormous sympathy for him and his team. 20 sannadood is a very short time in the life of a country, horta. Very short time. 20-kaas sannadood oo weliba at maybe half of that lagu jiray vuu baa lagu jiray, ya oo maxaa kuna waxaan kanoo Garxajiskii iyo maxaygii baa islaynaya Hargeysa iyo waxaasaa lagu jiray, iyo qolooyinkii kale Hargeysa isku laynaya iyo kala qabta iyo waxaasaa lagu jiray. True, no? Yeah. Marka waxa weeye the last few years baaba la helay miyir, waxoogaa miyira oo wixii la isku hagaajiyo la kala hagaajiyo. And I think mid kalena wayna haysataayo, waxayna haysatay waxa weeye wixii skillska la odhan jiray, skills to build a house, for example. Aad iyo aad bay wixii hore, odayaashii hore dadkii yaqaanee wastaadadii waxaa la odhan jiray, way dhammaadeen. Replacementkuna has been very, very slow or non-existent. Aniga hooyaday markay nooleed gurigaygii compound weyn buu leeyahay. Waxaan rabnay compoundkii Gabiley, intii Gabiley taqaana taqaanee, compound weyn buu leeyahay, gate weynna wuu leeyahay. Waxaan rabnay compoundka in gidaarkiisii dib loo cusboonaysiiyo because it was getting old. Albaabkana in ka saaro, albaab kaloo weyn oo la geliyo oo it's a big gate la geliyo. Gabiley kaale aadba ka heltay dad shaqadaa qaban karta, kaale aadba ka hel. Hadda wallahi waxay nagu kaliftay Dir Dhaba inaan fariin u dirno, abtiga xoogsa fariin u dirno, aan ku nidhaahno, we need skilled people. Halkaas hadda lagu soo and most of them were not Somalis, even from Ethiopia. So the garmis skill based. Imika waxaan tegay oon soo arkay dad diasporaha ka tegay oo waxoogaa lacag haysto, aqallo wanaagsan dhistay, real nice houses, Hargeysa, Borama, Gabiley, you name it, Ceerigaabo, Burco, you name it. Aqal weyn oo aad yaabayso meesha ku yaallay quruxdiisa. But you know what? The finishing is so bad, albaabkaad xidh soo odhanaysaa ma xidhmaya dee. Ya hadda degaysad dee daaqadii oo si kale u qaloocan tahay. Adeegata waxa weeye waxaan ku yidhi, war waa maxay waxay yidhaaheen finishing skills. Waad garanaysaan finishing skills. There are no finishing skills. Kolka wixii weynaa waa dhagaxii, wixii waa la isa saarsaari, laakiin dee albaabkii, daaqadii iyo alaabtii, bahashii, toiletkii, it's not working or it is. Marka skillska caynkaasi markaanay jirinna dee waxaad u baahan tahay dad skillska le waana shaati kale lama dhismayo dee. So you import. Final point, final point your question waxa weeye, waxaa hor yaalla Somaliland maanta adeega. Anu waxaan idin leeyahay reer Somaliland halkan fadhiyo, waa important dowladda imika taagan iyo tuwii ka horreeyey in la barto waxay qabteen, waxay qaban kari waayeen karti. This is the history we were talking about. Laakiin waxa more important than now, hadda baleeg, more important, it's less than a year and a half. This is a democratic country, haddaan dee wax kale inaga luminta. A year and a half ayaa la gelaya doorasho. There are three parties in the place. Okay, constitution kaa dhigay. Okay, imika halka inti qof walba halkan joogo, and this is the message I am spreading across the Somaliland territories and in other parts of the world. Qof walba noqo conscious oo dabadaa qabiilkana iska gooyo, aan tartankaa ha laga qayb galo, xisbi walba ha la shiro, ha soo saaraan, yeah, people who can move the country from where it is now, which is pretty good, but it can get much better. La sii wado. Jaamicadiina waxaan ku yidhi marka saddexdaa marka laga soo saaro lix qof bay noqonayaan. One and two, one and two, one and two, one and soo ma lixdaa qof, VP iyo labada isku xiga, labada isku xiga, labada waa six people. It's very easy. Waxaad yeelaysaan jaamacad walayba, aniguba jaamacad walba waan ka hadlay, way ii yimaadeen oo please kaale. Okay, sometimes I was repeating what I said before, but I have to do this. Waa lagu baranaya. Keena ha yimaadaan saddexda madaxweyne ku-xigeen, soo fadhiisiya 2 saacadood iyo bar. Aniga waad iga shiila 3 saacadood waa haysteen. Ha yimaadaan meesha, su'aale ha la weydiiyo, idaacadda hana ha noqoto live, aan dadkan garana waxay yihiin hala kala baro. Madaxweyneyaasha sidaas si leeg Magan haddii sidaa la yeeli waayo, alaabtii walaalkii farta uu ku fiiqay baa lagu noqonayaa inta odayaashii wixii meesha dambe qolyo caynkaas wixii baa la gelaya mogta. Dadka caadiga iyo arkaan qiimaha dadkan doonaya oo hamuumaya inay madax noqdaan. They have a right to have that ambition, but we have a right to shake them down.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Brofeseerku wuxuu jeediyey khudbad aad iyo aad iyo aad u muhiima oo waxtar weyn u leh Somaliland iyo ummadda Somalilanba. Waxaanu aad iyo aad uga hadlay uu si aad iyo aad u qurux badanoo farshaxana u dhigay farsamooyinka iyo hababka loo marayo ictiraaf raadinta, dhaqaalaha, siyaasadda iyo hadba halkii xaaladuhu sida yihiin. Waxaanu xoog iyo xoog uga warramay oo uu aada uga sheekeeyey arrimaha maanta Somaliland siday tahay arrimaheeda. Waxaana ahayd arrimo aad iyo aad u muhiima oo aad iyo aad waxtar u leh oo dhaxalgala, una baahan in siday yihiin loo raaco oo loo dhaqangeliyo. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Amine Siciid. Xafladan aanu kasoo qayb galnay waxay ahayd xaflad aada u qurux badan, si wanaagsan loo soo qabanqaabiyey, si sharaf leh. Maxay ahayd, dadkii soo qabanqaabiyey aad baan ugu mahad celinaynaa. Profesorkana runtii waana dhaxalgala ayuu siiyey dadka reer Somaliland, isagoo kala hadlayay inay iska daayaan qabyaalada, tafaraaruqa, maxay ahayd, qaadka iyo waxyaabaha ay ku jeedaan oo u soo jeestaan isku duubnida, danta qarannimo iyo wadajirka reer Somaliland. Aad baad u mahadsantihiin.
Raxmaan raxiim. Runtii professorku, siday dad wada ogyihiin ama aynu wada rumaysanahay, waxa weeyaan waa qof intellectual ah. Weliba dadkan imika Somaliland dadka lagu tiriyo waa dadka ugu aqoonta badan leh. Runtii aad iyo aad bay ma taqaannaa farxad ugu tahay bulshooyinka Somaliland, gaar ahaan qurba joogta Somaliland deegaan, gaar ahaan Ingiriiska, especially magaalada London. Runtii maanta lecturekan aanu ka soo qayb galnay professorka wuxuu ahaa lecture aad runtii u fiican oo xasaasi ah, meelo fara badan oo dadku inta badan ay tabayeen uu ka hadlayna taabtay, especially dadka qurba joogta aan runtii khabar fara badan ka hayn wadankii. Waxyaalo fara badan buu ma taqaannaa taabtay oo ka mid ah xagga economigiga, siyaasaddii, xagga kale arrimaha bulshada. Runtiina waa arrimo wax ku ool oo loo baahan yahay mar kastaba wacyigelinteeda in loo sameeyo dadka ka soo fog waddankeenii. Runtii aad baan ugu faraxsanahay haddaan nahay qurbajoogta Somaliland ee degan Ingiriiska inaanu maanta ka soo qayb galno lectureka professorka. Waanad mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Raxiim. Su'aasha aad weydiisay haddaan kaaga jawaabo oo ah profesorka maxaa kaaga baxay, runtii waxaa iiga baxay inuu yahay nin aqoon dheer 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 oo waayo aragnimona leh, waxyaabaha uu ka hadlayna ay tahay waxyaabo muhiima oo Somaliland u baahan tahay. Waxay ila tahay waxyaabaha uu farta saaray waa waxyaabo jira, hadday noqoto dhinaca ictiraafka, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, hadday noqoto dhinaca society-ga, si kastaba ha noqotee waxyaabaha uu ka hadlay profesorku 99% waa wax jira oo Somaliland ka qabyo ah, loona baahan yahay in wax laga qabto. Intaasaan kusoo koobaya. Assalaamu calaykum.
Shirkii uu professorka Samatar bixinayay wuxuu ahaa xoog buu u fiicnaa, uu ahaa inspirational, especially dadka reer Somaliland, Somalilanderska uu ugu horeeyoon leadershipka Somaliland xukuma. Hadday cashar ka qaadanayaan, ha dhegaystaan fiidiyogiisa, waxay u fiican tahay inay wax ka bartaan. Annaguna insha Allah in wax ka baranaan rajaynayna.
Waxaa ka muuqday in uu nin aad ugu dadaalaya Somaliland yahay. Waxaanu na tusay dhibaatooyinka u baahan in xal degdega laga gaadho Somaliland. Waxay dadku u baahan yihiin buu soo arkay, annagana wuuna tusay sidii aan wax uga qaban lahayn, waana sidaa.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Haddaan u soo noqdo su'aashaadii ahayd maxaa aad kala kulanteen caawa ama kaaga baxay, ma garanaysaayey, hadalkii professorka. Runtii professorka hadalkiisu hadal qiimo badan lebuu ahaa oo xambaarsan xirfad aqooneed. Wuxuu standardkeedu waxay ahayd standard academic ah oo ma garanaysaa dee lecturalkii universitieska ayay ahayd. Marka runtii waxa muhiimaddiisu ay ahayduun dee wada tashi iyo isfaham iyo wada lahaanshaha waddanka sidii dadka u fahmi lahaa. Waxyaabaha aad iyo aad iyo aad muhiimka u ahaa waxaa ka mid ahaa dee uu aad iyo aad u iftiiminayey sidii nolol looga samayn lahaa, nolol looga suurtogelin lahaa waddankeenna ay dadku ku nagaadaan oo dee ay dee aasaas u tahay dhaqaale, dhaqaaluhuna uu ku imanayo.
Dee cadaalad iyo degenaansho iyo nabad uu ku imanayo. Marka haddaan runtii soo ururiyo, dee inta aniga iiga baxday, waxa uun asalkeedu uu ahaa in loo baahan yahay meesha degenaanshaha uu ku imanayo nabadgelyada, nabadgelyaduna ay ku imanayso cadaaladda. Marka intaa la helo dabadeedna, waxa ugu horreeya ee dee u baahan in la wada qabto ay tahay in dee dhaqaale la abuuro si meesha nololi ay uga suurto gasho, oo haddii dadka noloshoodu ay aad iyo aad iyo aad u hooseyso, dee aqoonina ma jirayso. Marka runtii si qiimale buu u hadlay oo aad iyo aad iyo aad dee aynu waana waxaynu laga filayey runtii, waayo dee 40 sannadood ciyaar isagama joogin jaamacadaha iyo magaranaysa dhulka aqoonta lagu markaa.
Calaykum, anoo ah Mahdi Cismaan Ducaale. Maanta halkan waxaan iskugu nimi xaflad weyn oo lagu soo dhoweynayay Professor Axmed Ismaaciil Samatar, xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Halkan waxaan taaniyad uga dirayaa dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey xafladda. Professorku maanta aad iyo aad buu uga hadlay arrimaha Somaliland, gaar ahaan siyaasadda, dhaqanka iyo dhaqaalaha. Waxyaalo badan oo aanu ku diirsanayna way jiraan, aanu ka faa'iidnay. Dhammaan halkan waxaan leeyahay Somaliland ha guulaysato, ha guulaysato weligeed.